Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo aad ka daawataan Kaab TV. Qodobada aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona kooxda kubadda cagta Paris Inter Germany oo markii ugu horeysay ee ku guuleysatay tartanka Champions League ayaad ku daawan doontaan. Macalinka kooxda kubadda cagta Paris Inter Germany oo carbaabay ciyaaryahanka sanadkan ee ku guuleysan kara Ballon d'Or oo markaasi noqon doona xidig ka mid ah ee kooxdiisa, waa xidige? Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United oo markaasi ka hadashay xaaladda kabtanka ee kooxda Manchester United Bruno Fernandes oo markaasi dooneysay in qandaraas ay u kordhiso. Kooxaha Al Ahli iyo sidoo kale Al Hilaal oo markaasi ku fashilmi doona ee qorshaha ay Manchester ka dooneyso xidigooda ee kabtanka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale Inter Milan oo markaasi sanadkan dadaal weyn ay markaasi sameysay si ay Champions League u hesha ayaa markaasi guul daradii xalay ee kala kulantay kadib macalinka hadlay waxa uu sheegay in isbedel kale uu la imaan doono sanadka soo socda. Macalinka kooxda kubadda cagta ee horyaalka dalkeena Soomaaliya ee dhowaan ku guuleystay Daadir Amiin oo sanadkan markaasi laba koob muhiim ah ee qaaday, sanadkan miyuu qaadi karaa tartanka ee koobka Jara Daa-uud oo dhowaan ee bilaaban doona, maadaama sanadkii hore ee laga ciribtiray? Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan waqtiga ee la ciyaari doono tartanka degmooyinka ee kubadda koleyga, iyaga oo maalmo badan markaasi ee hakad ee ku yimid isbeddelka ee maamulka gobolka Banaadir ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka waxaa soo saaray idinla socodsiinaya anigoo Guuleed Cali Cusmaan. Waxaad markaasi ka daawanaysaan Kaab TV. Markaan isagoo dhammaystiran, kooxda kubadda cagta Paris Inter Germany ayaa markaasi markii ugu horeysay ee muddo dheer ay halgan ugu jirtay sidii ay ku heli lahayd tartanka Champions League ayaa xalay ugu dambeyntii ee gacanta ku dhigtay. Kooxdan ayaa markaasi xidigo waaweyn ee usoo iibsatay si ay markaa tartanka Champions League u qaado muddo dheer, kaasoo ay ku hangowday inay markaasi qaado koobka ee Champions League, iyadoo ay markaasi keensadeen xidigaha ugu waaweynaa ee kubadda cagta adduunka oo markaasi guulo waaweyn iyo taariikhi ee ka geystay. Koobkan ayaa markaasi finaalkiisa iskugu soo haray kooxaha kubadda cagta Inter Milan iyo sidoo kale kooxda Paris. Ugu dambeyntii Paris ayaa 5-0 ee ku qaaday oo ay markaas sanadkan si awood leh ee ugu soo baxday tartanka Champions League. Waxaana laga filayay kooxdan inay mar qura ee ku guuleysato muddo dheer ay hankeeda ahayd inay tartankan qaado. Ugu dambeyntiina waa ay u hilowday oo koobkan iyadoo hilow u qabta ayayna qaaday. Macalinka kooxda kubadda cagta Inter Milan oo markaasi guuldaro kala kulmay dhigiisa kooxda Paris ayaa ka hadlay guuldaradii ee tartanka Champions League ee tartankan looga haray. Macalinka ayaa sheegay in sanadkan ay u qalantay kooxda Inter Milan inay qaado tartanka Champions League, walow ee caqabad weyn ee kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Paris oo markaasi ka adkaatay. Macalinka ayaa sheegay in sanadkan ay markaasi daneynayaan sanadka soo socda in wax ay ka bedesho kooxda, waxaana la filayaa sanadaha kale in aan door weyn ee kasoo ciyaarno tartanka ee Champions League, ayuu yiri, oo guul ayaan markaasi rajeyneynaa. Kooxaha Al Ahli iyo sidoo kale ee kooxda Al Hilaal ayaa markaasi wejigabax kala kulmi doonto, maadaama xidiga ay doonayeen xulka Ingiriiska iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United Bruno Fernandes oo ay markaasi doonayeen. Laakiin laacibkan ayaa kooxdiisa kubadda cagta ee Manchester United maanta ee kulan yeelan doonaan, kaas oo markaasi lagu ogaan karo inuu sii joogi karo kooxda kubadda cagta Manchester. Laakiin Manchester ayaa sheegtay in qorshe cusub ay markaasi u sameyneyso kabtankooda si uu markaasi baaqi ugu sii ahaado naadiga Manchester United oo markaasi u ciyaari doono. Haddii maanta heshiiskaasi uu hirgalo, waxaa halkaasi dalabkooda ee ka baxaya kooxaha reer Sacuudi ee Al Ahli iyo sidoo kale kooxda Al Hilaal oo ay markaasi baahi badan ee u qabaan laacibkan Bruno Fernandes in lacago badan ay kusoo qaataan. Haddii uu yimaado Bruno Fernandes dalka Sacuudiga, waxa uu heli doonaa dhaqaale aada u fara badan, maadaama boqortooyada Sacuudiga ay markaasi bixiyaan Lacaga aada u fara badan oo ay markaasi xidigo waaweyn ee qaaradda Yurub ee kasoo tageen halkaasi ay yimaadeen. Ronaldo iyo sidoo kale xidigo kale ayaa markaasi jooga. Sidoo kale Mane ayaa qeyb ka ah, xidigii hore ee Liverpool, isagoo da-yara markaasi yimid. Waxa uu markaa doortay in uu halkaasi dakli fara badan ka helo. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club, Daadir Amiin, oo markaasi sanadkan kula guuleystay laba koob oo waaweyn oo ay markaa ugu horeeyaan koobka horyaalka dalkeena Soomaaliya iyo sidoo kale koobka Subarkaabaha, ayaa markaasi ka mid ah xidigaha sida weyn ee markaasi la filayo in tartankan xiisaha badan uu qeyb ka noqdo. Waxaa la filayaa in tartanka koobka Jiran Daa-uud oo noqon doono sanadkan mid ka gedisan, maadaama sanadkan uu aada u adag yahay. Daadir Amiin ayaa u harsan hal koob oo keliya oo tartanka Jiran Daa-uud uu markaasi ciyaari doono, isagoo oo hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club macalinkooda. Sanadkii hore ayaa markaasi laga cirib tiray tartankan. Waxaa la filayaa sanadkan inuu noqdo sanadkii uu ku guuleysan karo. Sanadkan haddii uu ku guuleysto, waxa uu jibin doonaa iskoorkii hore uu u dhigay macalinka kooxda kubadda cagta ee Dekadaha oo markaasi qaaday horyaal, sidoo kale Jana Daa-uud iyo Supercup. Macalinkaas ayaana iskoorkiisa laga jibin doonaa haddii uu Daadir Amiin sanadkan u suurtoodo. Haddii aan eegno tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maalmahan hakad badan ee ku yimid, maadaama qorshihiisa uu ahaa in la ciyaaro 29-ka bishan ee dhammaatay. Waxaana la filayaa in maalinta Isniinta si rasmi ah loo ciyaari doono. Waxna waa iska bedeli karaan, qorshaha weli ee lama caymin. Sidoo kale warar ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi la ciyaari doono maalinta Ciidulfidriga ayaa lagu aadiyey ayaa la leeyahay, laakiin weli si rasmi ah ee uma soo bixin. Wararku waa isdhaafayaan. Waxaa laga yaabaa in la ciyaaro maalinta Ciidulfidriga ama maalinta ka dambeyso. Guud ahaan halkaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Kaab TV. Waxaa idinla socodsiinaya anuu Guuleeda Cali Usmaan. Sidaa iyo nabadgelyo.